Bismillaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalintiina maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa kabacdi walaalayaalow, maasha Allah, waa maanta iyo mar kale iyo koorsadeennay ahayd harqaanka ama dawaarka, kolba saad u taqaano. Walaalo aada u badan baa soo codsaday, waana yacni maasha Allah channelka waxa weeyaan fiidiyoyada aada ugu daawashada badan ee aan dareemay dadkeenu inay baahi badan u qabaan. Waayo maan arag horta koorso harqaano ku jirta intaan raadinayay oo Soomaali ku baxda, wax badan ma arag. Qof iyo laba laga yaabaa inaad aragto, laakiin wax koorso xidhiidha maan arag. Taas waxay igu kaliftay markaa inaan idhaahdo bal hadda waxaad garanayso, aan wax badan ma aqaanin, laakiin waxaan garanayo ugu yaraan walaalaha la qaybso. Qofka muslimkiina waxa fiican qofka walaalkiiya inuu u gudbiyo wixii markaa uu is leeyahay waa taqaanaa, waana ta lagu liibaano. Walow inaga markaad eegto dhaqankeena ama sidaynu nahay yacni u shaqayno, qofku hadduu wax yar barto uu is odhanayo haddaad ummadda u gudbiso ama qof kale waxaan sameeyo, waxa kugu dhacaya yacni inaad shaqadii lumiso, inay customerkii kaa yaraadaan, inay lacag la-aanay kugu dhacdo. Taa waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ilowsan yahay Allah subxaana watacaala markuu ummadda arsaaqada u qaybinayo qofna qof kagama khaldo. Dhammaanteen haddaynu wada dawaarla noqono, Ilaahay subxana watacaala arsaaqadu looxul maxfuudka inoogu qoray way inoo soo degaysaa. Dhammaanteen haddaynu wada xawaalada furanno waa sidoo kale, haddaynu wada bacadla samaysano waa sidoo kale. Laakiin yaqiinteenaad moodaa inay yacni hooseyso. Waa imika qofku waxaad arkaysa haddii dukaan agtiisa laga furo baalluu yeelanaya, baalluu odhanaya dukaan ba igu soo dhawaaday. Anaa qolyahay qurbaha aad baa waxaan loo boodboodaa, laakiin waxaynu ilownay Allah subxaana watacaala inay arsaaqadu ka timaado, markay soo degaysana aanay qofna qof kaga khaldamin. Marka mar walo yacni waxaan la bartay sii bataana waa mar walba oo faa'iidadu sii badanayso. Marka alxamdulilah, maanta waxaynu ka hadlaynaa diraca, qaabka diraca loo tolo. Ma og tahay horta weliba dadka waddankan aan joogo degan, waddanka Australia, gaar ahaan galbeedka Australia, sedka diraca inta badan, sedka waxaynu ka wadnaa googarada iyo garbasaarta iyo diraca, waxaa lagu tolaa $20 oo lacagta Australia. Ma og tahay shan sed oo tolatay ood shan aroos ku tagtay inay kuu goynayso lacag harqaan aad kusoo iibsatay ama dawaar, oo inaad caruurtaada waxaan kuri iyo faamiligaaga noloshooda oo dhan aad ku kaafiyi karto, haddaad business ku furanayso, dhaqaalo ka samaynayso, ama haddii ilmahaaga mara ka jeexantay ama aqalkaaga daah ka dheeraaday, ama waxaan kuri maro kaloo adigu aad u baahantay inaad xaflad ku tagto aad ku samaysato? Shan sed intaad ku bixinayso ayaa kaa xigta. Taa markaan leeyahay melihi dadku iyo kala shaqaysanin oo qofka dharka tole haloo yaan dhar loo geysanin, maya. Laakiinse adigu waxaad noqotaa kii loo keensanayay. Adigaagan idaawanaya may dhegeysanaya, waxaad noqotaa kii loo keensanayay. Bacdamaba aada hooyo tahay, bacdamaba aad qurbo joogto, caruur yaryar aad ku korsanayso, haddana wadankii lagaaga dambeeyo, laga yaabo family ama cid inay kugu tiirsantay baahani ood rabto inaad ka quudiso ama aad wax uga dirto. Waxaa jirta shaqooyin yaryaro sida harqaankoo kale oo haddii aad barato aad ka samaysan karto business biidnillahi tacaala ku anfacayana. Aadna run ahaantii waa loogu baahan yahay magaaladan aynu joogno, Perth, Western Australia. Aada xilliga aroosyadoo kale waxaad arkaysaa dadkoo raadinaya cid wax u tosha. Adigaagana markaa noqo insha Allah tacaala kii ka faa'iidaysan lahaa. Maanta dawaa waxaynu eegaynaa diraca. Diraca sidee loo tolaa? Diraca waxaynu ognahay in baallaha la qabto, hareeraha dawaarka la eriyo, kabacdina marka hareeraha la tolo hoosta la laabo, kabacdina qoorta la jaro. Laakiin diracu khataro badan buu leeyahay. Khataraha diraca marka waa inaad ka feejignaataa. Dirac baa laguu keenayaa, laga yaabo inuu caleemo badan leeyahay ama uu flower badan leeyahay. Diraca marka laguu keeno, gabadha kuu keenaysa waxay ku odhanaysaa iga dhuub diraca, waayo ma xidhaanigu duruucda baacweynaha, duruucda imka la gadaana baacweynay u badan tahay. Diracaas markaa waxaa laga yaabaa flowerkii qaab baa loo jaraa. Haddii inta diracii soo qaadid aad dhinacun kala gasho, waxaa laga yaabaa inaad diracii dhanna flower ka dhigto, dhanna aad ka dhigto cadaan ama waxaan flower lahayn oo kale, oo naqshadihii isqardhaafaan. Marka waxaan idin tusayaa insha Allahu tacaala qaabka koobaad ee horta marka dirac lagula yimaado, lagu dhaho diraca iga dhuub, aada u jarayso. Tusaalaan diracan usoo qaadanaya maradan hidiya dhaqankaa aan dirac ka dhigaayo, waayo waxaan idinku soo qaatay maradanu liidad bay leedahay. Marka tusaalaan kuugu soo qaadanaya, hadhowta hadduu dirac flower lakugu soo hagaago saa ula soco.
Sidana arkaysaan, maradan hidiyo dhaqankii dhexda waa wada liidadkaasay tahay, liidadkaa yaryariiska iyo liidkaa cad. Xaggan haddaan u wareejiyo, geestan haddaan u wareejiyo, caddaankaasa ku jira, caddaankaasay ku leedahay. Geestan kale haddaan usoo wareejiyo, caddaankaasay ku leedahay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u arkaysaan. Marka laygu dhahdo imika diricii dhuub, uu sanoo kale diric yahay, ama flower ha noqdo ama liid ha yeesho, haddaan geestanuun ka wada jaro diricii, haddaan halkaa geesuun ka wada jaro oon intaa ka saaro diricii, waxaa soo hadhaysa intaasoo naqshadaasa. Waa naqshadaa yare liidliidkaa dhuudhuuban leh. Intaa waan ka saaray iyo intanoo naqshadan liidkan weyna cadi ku jiro. Marka maxaa diricii ka baxaaya? Isu dheelitirkii uu diracu isu dheelitirnaaba meesha ka baxaaya. Markaad awalan soo qaado diraca eed qofka ku tidhaahda intaan kaa jaraa, isaga xataa qiyaastiisa qofka weydii. Qofku waxay ku odhan, qaarba ku odhan, waxay ku odhanaya laba farood naga jar. Adiga fartaada iyo qofkan waxa laga yaaba fartiisu isma leeg. Waxa laga yaaba inay gabadh dheere kuu timaado, adiguna aad gabadh gaabantahay, adigaagan tolaya. Ama waxaa laga yaaba inay gabadh gaaban kuu timaado ood adigu dheer tahay. Okay, waxaad ku tahay ha tegin, qiyaasta itus. Iyadoo qofku kula jooga qiyaasta calaamadso. Waxaad markaa samaynaysaa, diraca bartankiisi waa kaa. Diraca bartankiisaad saa u qabanaysaa, waad isku laabaysaa, geestan iyo geesta kale aad isku soo qabanaysaa. Markaa raalli noqda haddaan kamarada isku gudbo, haddii wejigaygiiyo kasoo baxaana umaan bareerin, iyada lafteeduna raalli noqda. Saasaad labada geesood isugu soo qabanaysa. Labada geesood markaad saa isugu soo qabato, in isleeg baad markaa ka saaraysaa labadii geesood. Qiyaastii waxay ku tidhi laba farood ka saar. Labadii farood saas odhansaa farteedii, hal geestanna far baad saa odhansaa, geestan kalena far baad saa odhansaa. Labadii farood oo isku intaasa oo gees walba far ah ayaa diracii ka saaraysaa ilaa xaggiisa hoose. Laakiin haddaad taada hal geesoo quraan imika ka saaraya diracii uu sanoo kale kaa noqdo ood geestaa labadii farood ka saarto, waxaa laga yaabaa inuu ilaa halkaa diracii ka baxo labadii farood. Ilaa halkaa markay labadii farood ka baxaan, diracanu geestan caddaan buu ka bilaabmayaa. Geestan markay qiyaastii intaasu ka baxdo, intaasaad qiyaastii ka wada saartay labadii farood, geestan diracu caddaan buu ka bilaabmay, geestanna liid buu ka bilaabmay. Markaas si aanay taasi kuugu dhicin, waa inaad labada farood saa isugu qabataa. Labadii farood mid walba geestiisaad fartiisa ka saartaa. Diraci markaa waa kan, saasuu noqonayaa. Geestanna madowgaasuu ka bilaabmayaa, geestanna madowgaasuu ka bilaabmayaa. Waa isu dheeli tiran yahay. Labadaa barood baa markaa kusii xigaya ee akhtarkaa, labadaa liide cad baa kusii xigaya, flowerkiibaa lamida, labadana kusii xigaya haddana greenka ah. Saasuu markaa labadii baroode cadaa waaweynaa ku tegaya diracikii isu dhammaystiran. Sidaa markaa mar walba diraca markaad dhuubayso, waxaad isu eegtaa inaad labada geesood ka saarto haddii aanu diracu hal naqshad ahayn. Hadduu diraca lagu keena yahay ama dirac wada black ah, wada madowa, ama hadduu diraca lagu keena yahay dirac wada ah casaan oo hal color ah, waxba kuma yeelayso inaad hal gees ka saarto. Laakiin haddii aad labada dirac oo lagu keenay uu yahay dirac flower leh ama flowers ama flower leh, waa inaad isu dheeli tirtaa, insha Allahu tacaala. Taasi waa ta hareeraha. Waxaa imanaysa ta qoorta. Ta qoortaa imanaysa. Qoortii waxaynu eegaynaa diracan, insha Allahu tacaala, ku xidhan. Kan isaga waynu iska qaadaynaa, kan isaga waynu iska qaadaynaa. Mar walo aad rabtaan inaad marya barataan ama wax toshaana, fadlan biinankaa yar way idin caawinayaan. Biinankaa yaryar haysta haddii lahayd ma wax badan bay kaa caawinayaan inaad hareeraha ku qabsato intay kuu fadhiisanaysa, yacni gacantu inaad hoosta ku qabsato iyo inaad qoorta lafteeda ku qabsato. Qoorti waa tan. Qoorta imka diracu waa kaa. Qoorta diraca dumarka qaar waxay dhahaan diraca qoortiisa ii yare. Dumarka qaarna waxay ku dhahaan diraca qoortiisa dhexdhexaad iiga dhig. Dumarka qaarna waxay ku dhahaan diraca qoortiisa ii weyne. Ta ku tidhaahda diraca qoortiisa ii yaree, iska dirac qoor yar waad iska garanaysa. Waxaa laga yaabaa adigu inaad xidhato, laakiin diraca inta u badanee la jaraa waxa weeyaan afartaada afarood haddaad saasoo kale u saarto ood geestaana u saarto, kaana u saarto, way fiicnaanaysaa, maasha Allah. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa inta qiyaasta baranaysaan, fadlan dadka waxaad ka codsataan diracaad rabta in lagugu qiyaasta ii keen. Hadday dirac qoor weyn xidhato, hadaa dirac walaale lagugu qiyaaso qoortiisu weyn tahay, soo raacso diraca. Markaa dul saar qoortiisa, ku dul jaro. Haddii ay dirac qoor yar rabto, waxaad ku taha dirac walaale qoor yarood xidhato, seeskaad xidhata ii keen.
Dadka qaar ba waxay ku odhan, "Diraca hoosta iga gaabi." Telefoon bay qiyaasta kugula soo, "Walaalay, diraca hoostana iga gaabi, hareerahana iga saar, qoortana ii weyne." Ha ka aqbalin. Waxaad ku taha, "Dirac soo qaado." Waayo markaad baranayso iyo markaad wixii garanayso way kala duweyn. Waxa laga yaaba markan aad in badan ku dhex jirto inaad yacni kalsooni qabto inaad diracii qoortii yareed jari karto, tii dhexena jari karto, tii weyneedna jari karto. Laakiin markaad baranayso way ka duwantahay xaaladdu sidaa. Marka waa inaad isku daydaa biidnillahi tacaala inaad mara aad ku qiyaasta mar walba haysataa. Waayo diraca tulaysa waxa laga yaabaa $200, waxa laga yaabaa $150, waxa laga yaabaa waa $300, waxa laga yaabaa waa €100. Kolba wadanka aad joogto lacagteeday ku xidhan tahay. Marka taasina waa taa qiyaasta qofka ka qaado. Dherarkaa yimi, dherarka waxaad ku tahay isaga laftiisa, diracaad rabta inaan kuugu qiyaaso soo qaad. Waayo dumarka qaarkoodba waxa laga yaabaa iyadu inay istusay qofkaasu in afar farood looga jaro. Ma garansid afarta farood ee laga jaraayo, laakiin waxaad ku taahdaa, aduu diraca lagugu qiyaasayo soo qaad. Midna ogaada, iminka markay noqoto toob oo kale, qofka waad qiyaasi kartaa inta dherarkiisu yahay, laakiin markaad dirac tolayso way ka duwan tahay. Waayo toobku waa shay la sii daayay marka la xidho, laakiin diracu wuxuu u baahan yahay in saasoo kale gogorada loo geliyo. Taasaa quruxdiisa ka qayba. Dirac yaroo gaabanood sii daysa haddaad xidhato, cidima garanayso ma toobaad xidhantay ma dirac baad xidhantay. Laakiinse diracu waa inuu meelun ka galaa dhexdaada. Dadka qaar saasoo kale dhexda ugu wareejiyaan, dadka qaarna labada geesoodunbay geliyaan. Say doontaba ha noqoto, diracu mar walba qofka wuu ka dheeryahay, intuu doonaba ha ka dheeraado. Marka waa inaad qofka ku tirahda, insha Allahu tacaala, soo qaado dirac adiga ku leeg oo aan kuugu qiyaaso qoortaada iyo dherarkaagaad rabtaba intaad baranayso. Waxay kaa hawl yaraynaysaa taasu inaad yacni khalad badan kugu iman, insha Allahu tacaala. Dawaarka qiimihiisoo kale, qolyahan Perth walow Western Australia jooga, inta badan $100 buu ka dhigaa dawaarada qaarkood Spotlight. Marka qofkii Spotlight intuu tago dawaarka iska iibsada, kabacdina gurigiisa ku bilowdaa, birta waxaad arkaysa adigoo professional ah oo xataa ugu yaraan gurigaaga baahidiisa ha qabtiray. Waayo guryaha qaar markaad saasoo kale usoo gasho, waxaad arkaysaa dawaar daaha dhulka yaala ood moodo gabadh googaradi ka dheertay. Aad buu foolxun yar run ahaantii. Marka markaad u yartay daahaagaad gaabsanaysaa, markaad u yar tahay waxaad samaysanaysaa diracaaga ayaa tolanaysaa. Markaad u yartahay haddaad yacni mustaqbalka business samaysata ama aad business leedahay lafteedaba, waxay kaa caawinaysaa qofkii diraca kaa iibsaday inaad u tasho. Marka halka aad customer badan ka hesho, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan samaynaynaa diracii baynu jaraynaa. Waa kan diraceeni, maasha Allah. Dhulkaan soo dhigay. Dhulka waxaanu dhigay miis waan hayay, alxamdulilah. Laakiin waxaan rabaa qof kasta, yacni xataa qofka hadduu miis waayo, inaanu odhanin yacni miis ma hayo, oo bartaad joogta aad ku jaran karto. Marka alxamdulilah, dhulkaan soo masaxay, dhulkaan inoo soo dhigay. Diraceeni waa kan, waan isku soo afarlaabay. Dirac markuu saasoo kale aad u kala baxsan yahay, waad isku laban laabaysaa. Markaad isku laban laabto, haddana waad isku sii afar laabaysaa. Waa koow, waa labo, waa saddex iyo waa afar. Afartaa laab buu ii yahay. Afartaa laab markuu ii yahay, bar waliba wataa barteedii ku beegan, alxamdulilah. Madowgii madowgu ku beegaya, cadaanku cadaanku ku beegaya. Maxaan markaa u baahnahay? Biinankaasaan haysta. Haddaad baragt markaa tahay qof barbaranaya, biinankaasaa ugu qabso si aanu kaaga kala yaacin markaad jarayso. Saasaan ugu qabsanayaa. Diracu hadduu leeyahay liidaad saasoo kale u raacdo, falilaahi alxamdu markaad jarayso. Haddii kale oo aanu liid lahayn markaad jarayso, waan ku tusaya haddii lahaydmo waxaad samaynayso. Laakiin horta waa inaan diraca biinanka ku wada qabtaa si aanu iiga dhaqdhaqaaqin maradu. Anigu waan la dhex geli karaa imka, alxamdulilah, waayo muddo waan tolaya wax. Laakiinse waxaan rabaa inaa aragtaan, insha Allahu tacaala, idinku yacni step by step ina iila socotaan. Kaasi waa kaas. Saddexdaa biin may raalli noqda, kana halkan u gudbiya. Saddexdaa biin waa kuwa way istaba yaalaan. Waa koow, waa labo, waa saddex. Waan sii soconayaa, saasaan ugu dhammaystiraya. Haddaad biinanku kugu yar yihiin oo kale, waxaad samaysaa inaad biinanka kala fogfogayso, laakiin kolleyba waxaa kuu fiican inaad xoogaa yaroo biinana iska soo qaadato. Kaana halkaasaan kaga sii mudayaa biinanka. Markaa liidkaasaan anigu wada raacinay, waa inay hal liid biinanku saa kuugu wada raacaan. Saasaan biinanka kusoo dhamaystira. Waa tan qaybtii kale, maasha Allah. Iyadana markaad rabta inaad jarto, qiyaas ahaan ku jarto, waayo haddaad tahay qof dawaarka toli jira ama harqaanka yaqaana, waxba kuma yeelayso inaad liidkaa raacdo. Laakiin haddaad is leedahay wax weeyaan waad leexleexanaysaa, waxaad u baahan tahay inaad haysato sentimitrka.
Geesta markaa haddaad rabto waa gaar, iyada waa inch, geestana waa centimeter weeyaan. Geestan markaasaan anigu hadda isticmaalayaa yaryar. Waxa weeye waxaan rabaa inaan ka jaro insha Allah tacaala 10 centimeter haddii lahaydma. 10 centimeter markaan raba inaan ka jaro, halkaasaan ka qabsanaya, waayo waxaan rabaa bartaa cad inuu ku joogsamo, bartaa cad wixii xaggan kasoo xigaa inay ka go-aan. La soco markaa geestan markay diracaas 10 centimeter ka go-aan, geesta kalena 10 centimeter baa ka go-aya, 20 centimeter ayaa saa diracii kaga baxaya oo isu dheeli tiran. Laakiin haddaa diraca hal geesun imika haddaan ilaa halkaa kasoo jaaro oon kasoo saaro inta 20-ka centimeter aan u baahnay, haddaan geestan oon hal geesun ka saaro, dirac wuxuu noqonaya markaa inay naqshadiisu kala qayb noqoto. Marka maxaan sameynaya markaan imika saasoo kale u saaro? Tamaashiirtaasaan haystaa, tamaashiirtaasaad ku calaamadsanaysaa, saasaad odhanaysaa. Markaad saa tidhaahdo ood saasoo kale u saarto, saasaad u calaamadinaysaa. Tamaashiirtu marka wayna ka nooc noqotaa, waa blue, waxaan filayaa inaa arkaysaan. Saasaan markaa ula raacaya in qiyaastii aan isleeyahay maqaskaagu ma leexleexanayo ayaan kolba saa u raacaya haddii la haydmo. Raali noqda, tamaashiirteeda waa burburaysaa, Allah barakeeye, waa tamaashiiraan muddo dheer haye. Saasaad markaa ugu dhammaystiraysaa ilaa intaad rabto marada inaad jarto ayaad saa u calaamadisa, saa u calaamadisa, saa u calaamadisa. Kabacdina maqaskii unbaad la raacaysaa. Waa haddaad is leedahay gacantaadu way leexleexanaysaa. Haddii kale uu diracu leeyahay naqshadaas, imka anigu taasaan raacaya, anigoo bilaa calaamadaan jaraya haddii lahaydmo waad eriyeysaa. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa calaamadsada si ay maradu idinku soo toosnaato insha Allahu tacaala inta hore gacantu idiin fadhiisanayso. Haddana diracaan soo jarayaa, ilaa halkaasaan ka saaraya gees walba. Markaa geestana waa inuu greenkaas u horeeya, geesta kalena waa inuu greenkaas u horeeya haddii lahaydmo. La socdo wanaagsan. Saasaan wadayaa ilaa aan ku gaadhsiinayo halka u hooseysa diraca. Calaamadda idinkan idinku tusaayey, anigu aniga calaamadii dhinaca iska maray, waayo waxaan idin tusayay marka aanad u baahnayn inaad calaamadda dhinac marto eed liidka raacayso. Laakiin haddaad rabto inaad ka baqayso inaad leexleexato, waxaad samaynaysaa inaad markaa calaamadaasasoo kale u raacdo. Laakiin anigu dhinacaasaan ka maray diracii. Markaa hadda fiiriya, diracii intaasaa ka baxday, gees walba intaasaa ka baxday, geestana intaasaa ka baxday, geestana intaasaa ka baxday. Saasuu diracii markaa isugu dheelitiran yahay. Saasaan kusoo dhammaystirayaa diracii, maasha Allah. Waanaga saa kusoo wada dhamaystiray. Waxaan hadda samaynayaa iigu xiga, waxaan idin tusayaa dunaha gelaya, inta dunood ee diracaasu qaadanayo. Dunihii baa yimi uu diracanu qaadanayay. Saddex dunood wuu ii qaadanayaa. Duntaa madow wuu ii qaadanayaa, waayo liidkaa yaryar ee madowey badan ee ku jira daraaddeed duntaa madow wuu ii qaadanayaa. Duntaa cadna wuu ii qaadanayaa, diracu caddaan buu badan yahay. Duntaa kalena wuu ii qaadanayaa, iyaduna waxa weeyaan dhaaga maxay waa saytuuniga kalarkaynu u naqaano. Dunta qaybtaana duntaana wuu ii qaadan lahaa, laakiin duntaa dun lamida ma hayo, laakiin duntaasaa iigu dhowdhow. Ta kuugu haddaad weydo dunta lamidkeed markaa ku tolaysa marada, dunta kuugu dhowdhow baad qaadaysaa, waa taas. Saasaad markaa u dul saaraysaa. Imika bartii wax badan kama muuqanayso, bacdabaanay barta wax badan ka muuqanayn macnaheedu way qaadanaysaa. Waxaa jirta dun iyaduna markaa eegtan amoodaysa inay ka fog tahay, waa duntaas, laakiin way qaadanaysaa. Sababtay u qaadanaysaa maxay tahay? Waxaa ku jira liid yariisa oo kalarkaasa, liidkaa daraaddii way geli kartaa haddaad weydo dun kale. Laakiin kow, ta koobaad waa cadaankaasay qaadanaysaa, ta labaad waa ta koobaad waa cadaanka, ta labaad ay qaadanaysaana waa greenka dhaaga ah ama greenka haddaynu heli lahayn. Ta saddexaaday soo gelaysaa waa madowga isaguna. Ta afraaday kuu gelaysaa waa tan, ta shanaad eed haysataana waa ta. Marka mar walba haddaad hal dun weydo, ha eegin inaad halkaa dunun ku koobnaato, laakiin waxaad eegtaa maxaa kale dunee maradan u qaadan kartaa, iyana waa muhiim weeyaan. Hala iskalala dul fuulinuun. Haddii diracas lagu keeno oo dun maxay haytooy huruuda ama maxay haytooy yellow ah ama jaalle kolba saad u taqaano, haddaad iskala dul korto, dee qofkii wixii way ka kala muuqanayaan, laba naqshadood bay noqonayaan, taasna waa lagu qurux badan yahay. Laakiin dunta lamidka haddaad weydo, waxaad raadisaa dunta ugu dhow. Soomaaliduna maxay ku mahmaahdaa? Haddii dayaxa la waayo, xidigaha lagu gudaa.
Marka insha Allahu tacaala marnaba haysu taagin waxaasan waaye, waxaa ma qaban karo. Haddana maxaynu samaynaynaa? Dirici baynu tolaynaa. Hadda waxaan u horreysiinayaa waa duntii. Duntii markaa halkii dushaan soo saaraya. Waxaan rajeynaya inaa arkaysaan, horey ugu jirtaa sida yacni dunta loo geliyo, way ku jirtaa, maasha Allah. YouTube-ka waa ku noqon doontaan. Meelaheedii baan soo marinayaa duntii caddayd ilaa irbadii ka gelinayo. Taasi waa taa. Waxaa iyadana aan bedelayaa duntii hoose, waayo dunta hoosena waa muhiim. Sida dunta loo bedelana insha Allahu tacaala dib ugu noqo channelka, waad kasoo helaysaa. Waa cashiradii u horreeyay sida dunta loo geliyo iyo sida loo bedelaba biidni Illaahi tacaala. Waxaan sameynaya markaa dunta hoosena dunahaan soo gelinaya, kabacdina tolmahaynu bilaabeynaa. Hadda diraci baynu bilaabeynaa. Diraca markaynu bilaabayno, diraca haddii aynaan jari lahayn liidkunbaad bilaabi lahayd ood eri lahayd, laakiin bacdaba markaynu jaray diracuu fagmayaa. Marka waa inaad laabtaa. Intaa waan soo laabayaa liidkaa yare madow, raalli noqda, oo idinka hooseeyaan filayaa. Saasaad odhanaysaa diraca laabitaankiisa, waayo si aanu diracu u fagmin. Haddii kale diracu maxaa dhacaaya? Wuu fagmayaa. Markaa saasaan usoo tolayaa diraca, saasaan hareerta uga laabayaa. Markaa saasoo kale aad hareerta uga laabto, dawaarkeed markaa saasoo kale u gelinaysa cagta hoosteeda. Wuu ku jiraa sida hore laynka loo saxanayo iyo waxaasoo dhan, waad ku noqon kartaa channelka, maasha Allah. Kabacdina saasaynu laabitaanka ugu wadaynaa diraca. Saasaad soo odhanaysaa. Waxaan rajeynaya inaad laabitaanka si fiican u arkaysa. Laabitaanka markaa laba nooc baad u laaban kartaa: inaad eri ka dhigato iyo inaad sagsaag ka dhigato. Sagsaag haddaan imka ka dhigtoo kale, sagsaaga meelaha la geynaya waan idin tusay. Siida oo kale dad sagsaag rabto, dhiida oo kale waa sagsaag kale, iyana nooc kalaa. Kulli waa kuwa halkaa ku wada yaalla meelahaad geysanaysay. Biida imika harqaankayga oo kale, biidaasoo kale haddaan geeyo, waxa weeyaan waa normal caadi eriga, eedaasuna waa eriga, laakiin wixii xaggaa siidaa ka bilaabmaa waa dawaarku, waa isduduwayaa. Marka anigu hadda sigsaag baan ku tolayaa, siidaasaan geynayaa, saasuu markaa noqonaya, saasuu noqonayaa tolmahaasu. Waxaan idiin tusayaa, waa dheeraan karaa videoganu, aniga lafteeda waqti dheer buu igu qaadanayaa, laakiin wixii haddii aydaan fahmin oon idiin soo gaagaabiyo, waxaa laga yaabaa inaydaan aada u fahmin, laakiin waxaan u dheeraynayaa inaa wixii fahantaan shay kasta siduu u soconaayo. Sigsaagga waad ku tolan kartaa. Dadka qaar baa jecel, dadka qaarna ma jecel, waxay jecel yihiin eriga. Aduu kolba sidii qofku aad kaa dalbado uunbaad eegaysaa. Hadda sigsaagku ha kii hore, kana imika eriga caadigaa baan ka dhigaya, waa isla laynkumaan wadaa, isaguna waa kaa. Marka insha Allahu tacaala diraca saasaynu kusoo wada dhammaystiraynaa ilaa aynu qoorta kasoo gaadhayno. Halkaa markaynu marayno ayaynu gaadhigeena breega u qabanayna, waayo haddaad tahda ilaa caaradan siirayaa, diracii halkii gacan uga baxaysa. Diracii markaa waxaan sameynayaa, waan jarayaa. Waxaan u jarayaan idiin tusayaa, waa yacni sida ugu hawsha yaro u fahmi kartaan. Duntii baan gadaal marsanayaa. Markaan jaro marka waa taa, waa halkii gacanta gabadhu kasoo saaraysa xidhanaysa. Waa inaad gaar markaa gacantii gees walba iyana gaar ugu sii laabtaa. Gacantii waa taa, waana kaa godkii gacanta. Waxaan rajeynaya inaad wada arkaysaan, Allah idin barakeeye. Marka waa taas. Saasaynu markaa sameynaynaa, gacan walba gees walba geesteedaynu usoo tolaynaa haddii lahaydno. Gacanta markaa sagsaag baan imika u bedelanaya iyada. Haddana adoo aday ku jirtaa noocaad ka dhigayso. Gacantii markaa maasha Allah waana saa kusoo dhamaystiray. Dhinacii kalean haddana soo tolayaa. Waatan haddaba halka kale xasaasigii gacantii labaad baynu nimi. Gacantii labaad markaynu nimi, gacantii hore waa kuu tolantay soo maaha? Waa taas, maasha Allah. Gacantii horeaad soo qaadaysaa, ku qiyaaso, saasaad ugu qiyaasanaysaa. Intaa ay taagan tahay ayaad markaa tolmaha ku joojisanaysaa. Intaad saa u qabsata halkaas marka fartayda ku taagan tahay ayay gacantii hore igu taagan tahay. Bes waan ka jarayaa, sidii baan haddana gacanta usoo laabaya. Waxaa timi imika hoostii baynu laabaynaa, ama diraca xaggiisa hoose ee dhulka xigaysa. Diraci waa kan saa markuu kuu yahay, In yaroo qiyaasunbaad kow usoo laabanaysaa, haddana labunbaad u laabanaysaa. Saasuu markaa noqonayaa. Markaa xagga hoose isaga waxaan ku tolayaa diraca eri baan ku tolayaa, sigsaag ma marinaayo. Marka insha Allahu tacaala saas baad odhanaysaa, saasunbaad u saaraysaa. Hadday irbadda hoos kaa xigtoo kale, kor baad usoo qaadanaysaa si aanad ugu maaragtay aanay irba ay kuugu hoos gasho, diracu si fiican kuugu hoos galo dawaarka xaggii cagtiisa hoose. Saasaynu ugu soo dejinaynaa, saasaan markaa ugu tolaynaa. Haddii aad dunaha yaryaroo kale aragto, laba mid waad samayn kartaa: inaad intaad maqaska soo qaado aad ka jarto ood saasoo kale uga gurto waad samayn kartaa. Mid kalead samayn kartaa, inaad hoos saasoo kale fartaada ugu celiso ood ku laabto, saasoo kale hoos ugu geliso, isagana waad samayn kartaa. Taasaana kuusii hawlyar saad maantao dhan diraca ka guri lahayd dunta, saasa aad kuugu sii hawlyar. Hadda maxaan sameynayaa? Qoortii baan jarayaa. Diracii waan soo tolay, waanaan isku soo laabay. Waa kaa laban laab buu diraci yahay oo kaas uu isku laaban yahay. Qoortii waa tan markaa, qoortii waa taa. Halkaasaan rabaa inaan qoortii ka jaro. Sidaan rabaa markaa inaan u jaro, waan idiin sheegay inaa idinku dhi gabadh walba qaar baa kulisoo odhanaya: "Laba farood iga jar diraca, laba farood qoorta ii leegaysii, ii weynee, ii yara, ii dhexdhexaadaysii." Diracaad leeda soo qaadadhe. Diracaasaan imika ku qiyaasaya markii dhigta gabadhu xidhnayd. Maxaan sameynayaa markaa? Diraca qoortiisu waa kan. Diraca qoortiisu markay saa tahay, diraca qoortiisa laftiisaan isu keenayaa oon biinaan isugu qabanaya si ay maxay iyadu horta u sinaato. Diraca qoortiisu waa taa labada qaybooda, iyada laftoodaan isku soo simayaa. Koonahaasaan biinan kaga soo bilaabayaa. Koonaha waa aragtaa ma rajeynayaa. Labada dhinac baan isugu soo qabanaya saana iyadu ii khaldin. Diracii waanaga qoortiisii biinanka kusoo wada qabsaday. Hadda markaa qoortiisaan laabayaa, diracan kaleaan dul saarayaa. Waa hawlo yaraan. Anigu imka waan jari kari lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinka idin tuso sida ugu hawsha yar leh intaad la qabsanayso. Laakiin biri markaad la qabsato, maasha Allah, adigoon diracna saaran waxna samayn ayaad la fahmaysaa qoorta weyn, qoorta yar iyo qoorta dhexaba haddii lahaydmo. Hadda diracaan saarayaa. Dulqaad insha Allahu tacaala. Saan idiin sheegay, videogan wuu yaro dheeraanayaa, laakiin aniga lafteedan iiguma jirto videoga dheere, waqti baanan haynin. Hablo badana way soo codsadeen. Kabacdina waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan harqaanka koorsadeeda deg deg isaga soo gebagabeeyey haddii lahaydmo, saa uga faa'iidaysataan. Waa tan inagu intaynu uga baahannahay. Intaa dambe diraca waxba uguma sii baahnid, inaad sii kala bixibixiso, inaad sii wadwado uma baahnid, laakiin intaa qoortaad u baahan tahay waa taa. Halkaasaynu uga baahannahay. Saasay usoo soconaysaa, saasay u soconaysaa, saasaynu usoo jaraynaa. Markaa diracanu waa diraca qoor yar, ma qoor weyna. Qaar baa dhexdhexaada oo kasii weyn, qaar baa isaga kasii weyn. Intaa markaa dul saarato, hadda waynu jaraynaa. Bismillaah. Saasaad ula raacaysaa. Diraca kalena waad iska ilaalinaysaa. Halkaa markaad marayso kabacdina soo duwoon. Saa markaad markaa maasha Allah intaa u jartay, bes soo duwitaanku dhib kuguma leh. Intaa waad arkaysaa. Markaa muhiimaddu waa inuu diracu kuu calaamadsan yahay, intiisaa hore ay noqonayso diraca qiyaastiisuna intiisa hore ay timaadaa. Khalaas, wakaa diraceyna, wakaa diracii ku jarmay. Intaan ka jarayna waa tan. Hadda maxay markaa noqonaysaa? Inaan soo tolo diraca qoortiisa soo laabo. Hadda diracii waa kaas, gacantiisii waan soo rogay. Diraci imka waa sax, waa sidii loo xidhanayay. Waayo maxaan u soo rogay? Waxaan rabaa markaad qoorta tolayso ee diricina sidii caadiga ahayd kuugu soo rogay aad u xidhanayso qoorta, markaa hoos baad u laabaysaa. Kow, laba, laba liidoo yaryar, laba nooc markaa waad u tolan kartaa, sigsaag inaad ka dhigato iyo inaad caadi ka dhigto. Marka hadda sigsaag baynu inoo ku bilaabanaynaa. Aduu kolba qofka weydii, kolba kuu ku jeceliyey baad ugu tolaysaa, adna kolba kaa doonto ayaad ku baranaysaa. Sigsaaggaa dhiigaa baan leetar dhiigaa saasaan markaa kusoo dhamaystiray.
Maasha Allah, walaalayaal, waa kasaa dirici soo baxay, alxamdulilah. Wataa inanta xidhan, waa kaa dirici dhinacan cadaanka ah, qoortiisina waa tan, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u arkaysaan qoortiisana, maasha Allah. Waa qoortaa, waxaan kurma weyna. Haddaad rabto weliba gabadhana de way dhuuban tahay, laakiin se adiga qofka kuu imanaya, tan waxaa laga yaabaa inan yaroo 10 jira inay tahay, inan yaroo 10 jira la dhuubitaan tahay, yacni seeska lamid tahay, laakiin waa gabadh weynta ku imanaysaa. Alxamdulilah, taasi waa taa. Haddaad in yar kusii dartana, maasha Allah, kasii fiican qoorta. Haddii ay ku dhahdaan weyneyna, meelahaasaad geynaysaa. Dee waa dumarka, maasha Allah, garbaha, alxamdulilah, raba, maasha Allah, inuu dircu ka muuqdo. Taasuna waa taas. Dirici, maasha Allah, dhinacii caddaa waa kana, wuu joogaa. Dhinacii kale caddaana aan idin tusay, isaguna wuu inoo taagaya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhinacii kale caddaana waa ka dirici, markaa way isu dheeli tiran yahay. Dhexdiisina wataa, maasha Allah, inoo joogta isaguna. Dee alxamdulilah, maanta wuu dheer yahay casharku, laakiin waxa weeyaan waqti ma hayo. Taa daraadeed waxaan rabaa inantii rabta inay dirac tolataa inay ku noqnoqoto uun, insha Allahu tacaala. Ana iisoo duceeyo in Allah subxaana watacaala anigiyo waalidkayba sadaqatuljaariya uga dhiga Ilaah idankiisa. Ilahayna iga dhiga, insha Allah, midaan wejigiisa ula jeedo Ilaah idankiisa ikhlaasa. Idina biidni Illahi tacaala ka faa'iidaysta. Intaynu dib ugu kulmayno casharkan cashar lamida, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.